Su-aal baan ku weydiinaya: marna ma dhacday inaad adigu sii qiyaasta qof kale waxa uu sameynayo, ama aad garatay qofkan waxa uu sameynayo, waxa uu la jeedo, kabacdina qiyaastaada ma saxsanaatay? Haddii arrinkaas ay kugu dhacday, ma waxaan dhihi karnaa arrinkaas waa power ama awood adigu aad leedahay miya, mise wax weeye problem? So su-aasheedu waxa weeye, arrinkaas adigu aad leedahay, sifadaad aad leedahay, aad isku aragtay, ama maybe sometimes aadaan arkinba, ma awood, ma problem ba, mise waa power? Su-aashan waa su-aasha cajiiba oo dadka qaarkood waxyaabay aaminsan yihin waxa weye mind reading, ama inaad qof kaloo bini aadana maskaxdiisa aad dareemaysa, inaad maskaxdiisa akhrin karta, ama aad garan kartid waxa uu leeyahay, waxa uu la jeedo ama waxa uu ka wado, inaad qiyaasi kartid. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in power iyo awood ay tahay. Dhibaataduna waxa weeye, mar hadduu qofku aaminsan yahay problem, shay problem ah, inay tahay awood uu difaacanaya inta uu difaacan karo, way ku adag tahay inuu iska bedelo problemkaas. So malaha waxay soo why baan u dhahayaa problem. Sababta problem u dhahay waxa weeyaan, mind readingku waa mid ka mid a cognitive bias iska waxa taqaana cognitive distortionka, like waa qaab khaldan oo maskaxdaadu ay u fakarayso, maskaxdaada dhan u janjeerta. So si aad u fahantid midda, waa inaad fahmi kartaa marka hore maskaxdu sifooyin dhowra ay leedahay. Maskaxdaadu marka hore waxa weeyaan waxay samaysaa meaning, maanta dhan micnay sameynaysaa. Wax kastoo adiga agtaada ka dhacaya sheekay ka abuuraysaa. Sheekada markay abuureysana, maanta dhan waxay isku dayeysa waxa weeye in ay meel kastoo adiga bannaan ay buuxin karto. Ma jecla maskaxdu waxa uncertainty, waxana la hubin, uncertain wax ma jecla. Wax kastoo aan la hubin way neceb tahay. So maadaama wax kastoo aan ay neceb tahay, gap kasta ama meel kasta oo bannaan way buuxinaysaa, gap kasta. Matalan, maadaama maanta qof SMS u dirtay, SMS ku kaaga soo jawaabi waaye, halka waa sheeko aan dhammaystirnayn, because qofka SMS ka u dirtay jawaabtaad sugaysaa. So inta jawaabta aad sugaysa, maskaxdaada way dhibaysaa uncertaintygaas iyo waxa aana la hubin, gapkaas iyo meesha bannaan wax isku dayeysaa inay buuxiso. Laba, maskaxda waxay leedahay wax loo yaqaano prediction, inay maanta dhan isku dayeyso inay qiyaasto waxaas dhici doona, futureka isku dayeysaa maanta dhan inay qiyaasto. Waana overthinkinga dadka maanta dhan fakaraya zaidka. Inta badan waxaa arkaysaa futureka iyo mustaqbalka ay joogaan. Maanta qofku wuxuu qiyaasaya waxa dhici doona, waxbuu qorsheynaya, futureka jooga. So maskaxda bay jeceshahay, wayna ku raaxaysatay inay prediction futureka iyo mustaqbalka ay aado. So maxaan kugu dhaha? Maskaxdaada waxay leedahay meaning bay maanta dhan sameynaysaa, sheekay abuuraysaa. Sheekadaasna uncertaintygana way necebta oo waxaan loo hubin maanta dhan qiyaas bay isku dayeysaa inay wax qiyaasto. Mana waxay isweydiinaysaa maskaxdaadu qaabkeeba ay micnaha u sameynaysaa. Inta badan maskaxdaada markay micno sameynayso, hal shay bay xeerisaa, waxyaaba dhowr way xeerisaa, laakiin midka ugu muhiimsan waxa waxa loo yaqaano fear iyo need, baahi iyo cabsi adigu aad leedahay, oo core need iyo core fear waa mid ka mid a baahiyaha ugu waaweyn iyo cabsiyaha ugu waaweyn oo caqligaaga baatinka markuu go'aan qaadanayo uu xeerinayo. So laga yaaba inaad fahansaneen, balse tusaale yar ama sharaxaad yar baan kaa siinaya. Lase aan dhahno qofa wuxuu qabaa, number one, qofkan wuxuu qabaa waxaan loo yaqaano anxious attachment styleka. Anxious attachment styleka, anxious attachment style buu qabaa. Anxious attachment stylekuna waxa weeye waa qof xiriirada markuu ku jiro welwel iyo walaac kula jira. Maantana wuxuu ka cabsanaya waxa weeye in la cidleeyo, abandonment waxa loo yaqaano ayuu ka cabsanayaa, cidleyn buu ka cabsanaya. So qofkan cabsidiisa waa maxay baan dhahnay? Cabsidiisu waxa weeye in la cidleeyo. Waxaa arkaysaa marka mar kastaba uu isagu maskaxdiisu ay u go'aaminayso ficil ama ay u go'aaminayso waxaan dhacay micnaha loola jeedo, oo ah mind reading haddii si kale loo dhigo, ama haddaa si kale kugu dhigo waxa weeye SMS-ka markii adiga lagu soo dari waayey, maskaxdaadu isla markii way baxaysaa. Maskaxdaadu waatan way baxaysaa, qofkii kale oo bini aadanka halkan joogay ayaad maskaxdiisa dhex tagaysaa. Markaasaa leedahay reasonku qofku igaga soo jawaabi waayey mobilka ama SMS-ka iga soo jawaabi waxa weeyaan. So adiga go'aankii baad sii qaadanaysaa, halkan baa waxaa samaynaysaa answerkii ama jawaabtii, adigoon qofka weydiin waayba telefonka SMS-ka igala soo daahda, adigoo weydiin baad adigu maskaxdaada gudaheeda ayaad waxaad ka samaysanaysaa, waa travel garaynaysaa, waa safraysaa, qofka kale maskaxdiisa tagaysaa. Markaasaad go'aan isaga u qaadaysaa. Waxaad leedahay waxaas iyo waxaas ula jeedaa, waa reasonka ama sababta go'aan aniga SMS-ka iga soo jawaabi waaye. So jawaabtu waa maxay? Jawaabtu inta badan waxay la xiriiraysaa waxa weeye qofka baahidiisa iyo cabsidiisa. Maxaan kugu dhahay? Qofka anxious attachmentiga qaba baahidiisu waa maxay ama cabsidiisu waa maxay? Abandonment, in la cidlayo ka cabsanaya. So maskaxdiisu micnihii u sameynaysa waa maxay markii SMS-kii ama messagekii qofku uu diray loo soo jawaabi waayo? Micnaha u sameynaysa waxa weeyaan qofkan wuu ku cidlaynaya, number one. Ma wax khaladaa ku samaysay? Miyuu kaa xanaaqsan yahay, number two? Ama ku khiyaanayaa? Adiga micnaha loo sameynayo oo dhan wuxuu noqonayaa micno la xiriira in qofkan la cidleyn doono ama laga tagi doono, ama xiriirkan waxyaaba sababi kara xiriirka inuu burburo. Qofkan daacad kuma aha miyaa?
Muxuu ka wadaa? Ma cid kaluu la sheekeysanayaa? Dhammaan waxyaabahaasoo dhan bay maskaxdii qofka u sheegaysaa. So dhibaatada wax weeyaan in go'aan loo qaaday adiga maskaxdaada gudaheeda waxa ka go'aansatay qofkan reasonku uu telefonka SMS-ka kaaga soo jawaabi waayey waxa weeyaan in uu ku khiyaanayo. So marka hadda 50-50 aan joognaa, 50-50 aan joognaa. Macquul inuu ku khiyaanayo, macquul inuusan ku khiyaanayn. Dhibtu waxa weeye marka haddii 50-ga aad adigu aaminsaneed inuu ku khiyaanayo kan ay run noqoto, waa save garaysanaysaa, maskaxdaada waa ku save garanaysaa in maalin ay dhacday inaad adigu sii qiyaasto qof kale waxa uu sameynayo, hadhowna ay run noqotay. Caddayntan ba hadda waxay noqonaysaa marka wixii awoodda iyo xoogga siinayay oo qafil bayba u noqonaysaa fikradda adigoo sii aaminsanayd, qafil bay u noqonaysaa. Lase aan dhahno, okay, 50-ga kale waa ku khaldaneed 50% oo qofkan wuuba hurdayba ama wuuba xanuunsanaa, isbitaal ba ku jira, ama mobeelkaaba laga xada, ama mobeelku wuxuu geeyey meel samaysa, hadhowaa banaanada ku aragtay ama lambarka lukaasa wuxuu kugu dhaa, "Wareega ii waran, maxaa haysaa?" Markaasaa weydiisay, "Maxaa telefoonka iga qaban weyday?" Wuxuu kugu dhaha, "Wareedhe, iga raalohow, mobeelkii xalaa layga xaday ama saaka aroortii waa waxaan geeyey meel samaysa." Adiga reason kaloo kuu sheegay. Dhibtu wax weeye, okay, hadda maskaxdaada ma question garanayso, su-aal ma weydiinayso, ma is dhehaysid mar dhowta waxaan ku fakarayay waxa weeye inuu qofkan khiyaanayo, waay baan ugu fakaraya fikraddaas? Ma weydiinayso maskaxdaada. Isla markii waa la dhiliidayaa caddayntan ah in maskaxdaadu ay khaldaneyd. Laakiin markii maskaxdaadu saxsaneyd, caddayntan waa lagu save garanaya. So waana mid ka mid a sababaha qofka aaminsan inuu dadka kale maskaxdooda akhrin karo markii aad wareysato, waa sababta uu kuugu sheegi karo hal jeer iyo laba jeer iyo saddex jeer iyo afar jeer uu saxsanaa. Laakiin haddaa weydiisid, "Ii sheeg mar aad khaldanayd," ma kuu sheegi karo because maskaxdiisu maysa save garaynayn. So dhibaatada waxa ugu weyn ay ka dhalanayso wax weeyaan. So intaan dhibaatada kuu sheegin, malaha anxious ee kan haddaada ku fahmin, tusaale kala ku siinaya. Lase qof kaleba waxaa jira oo number two yah ayaa waxaa jira baahidiisa ugu weyn waxa weeye ixtiraam, in la ixtiraamo, ixtiraam weeyaan. Qofkan baahidiisa ugu weyn maadaama ixtiraam ay tahay, maskaxdiisu markastaba maxay xeerinaysaa? Baahidiisa ugu weyn, sax? Ixtiraam weeyaan. So SMS kiibu isagu diray. Marka hadda qofkana SMS ki diraya, SMS kii waa lagala soo daahay jawaabtii. Isla markii waxaa arkaysaa in uu su'aalo fara badan isweydiinayso maskaxdiisu: waay baa SMS-ka lagaaga soo jawaab waaye? Waa maxay ixtiraam darada qofkan uu kugula dhaqmayo? Adigu shakhsiyan marka SMS-ka qofkan kusoo jawaaba, isla markii waad uga jawaabtaa. Khalad way, ixtiraam daradan ma u dul qaadanaysaa? Maya. Okay, so malaha labadan qof maxay ku kala duwan yihiin? Qofka anxiouskana maanta dhan wuxuu ka fakaraya wax weye waa lagu cidlaynaya. Qofkana maskaxdiisu maanta dhan waxay u sheegaysaa ixtiraam dara weeyaan, because waxay ku kala duwan yihiin baahida iyo cabsida ay ku kala duwan yihiin. Qofna baahi gaar uu leeyahay, qofna baahi gaar uu leeyahay, qofna cabsi gaar uu leeyahay, qofna cabsi gaar uu leeyahay. Waana waxyaabaha adiga go'aanka kuu qaadaya. So marka qofka ixtiraam darada ah, haddii xataa ay u muuqato hadhow caddaan ah uu helo in teleefonka aan kas loogu dhegaysanayni oo teleefonku meel samaysa yaalay, maskaxdiisu uma save garaynayso 50-gaas. Waxay save garaynaysaa halka jeer oo qofku uu ogaaday inaan teleefonka laga qabanin. So hadhow markaa wareysatidna, marna ma kugu dhacday inaad qof aad ka dareentay ixtiraam darro, hadhowna run ma noqotay? Wuxuu ku leeyahay yes, 100 jeer buu kuu sheegi karaa. Marka hal jeer aa ku khaldanaa ma jirto, ma kuu sheegi karo because maskaxdiisu ma aysan save garaynayn. Waxaa xasuusinaysaa, okay, goormay markuu dhacdaa mind readingkan? Xilliga ugu badan ay dhacdo waa maxay? Xilliga ugu badan ay mind reading ku dhacdo waxa weeye waa mar ay maskaxdu ay shucuurtaadu ay kacsan tahay, shucuurtaada meeshaas kore meera maraysa weeye. Meeshan kore waxaa loo yaqaanaa peak ama waa meesha ugu sareysay ee shucuurtaada. So xilligan peak waa xilliga ay dhacdo waxa loo yaqaano meaning makingka, waa xilliga maskaxdaadu ay micnaha ku sameynayso. Yes, waa xilliga ay maskaxdaadu kuu sheekeynayso, ay ku dhahayso sababta teleefonka lagaa qaban waayo waa ixtiraam daro, sababta teleefonka lagaa qaban waayo waa in lagu khiyaanayo iyo wax lamid ah. Yes, maskaxdu xilligaasay kuu sameynaysaa sheekooyinkii. Labo, xilligan waxaa jira urge ama rabitaan, rabitaan zaa'ida lagugu abuuraya. Waa xilliga lagugu khasbay haddaad anxious attachment qabtid, tusaale oo kalena qofka wicitaan aad ka badisid, adigoo raba in cabsidaada ugu weyn oo ah in la kala tago, abandonmentiga, cabsidaas iidanaysan run noqon, adigoo ka cararaya baa waxaa samaynaysaa inaad qofkii maanta dhan ceersanaysid, aad wacaysid, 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 wacaysid. So qofku haddaa wareysatay hadhow, wahayba qofka wacwacaysa, maa telefoon ka daysa? Wuxuu kugu leeyahay, "Waan isku dayay, waan awoodi waayay, anoo shan jeer lix jeer wacay baa arkay," buu qofku kugu leeyahay, because xilligan shucuurtiisa kacsanayd, rabitaan zaa'ida ama khasaba waad dareemayso qofku inuusan isxakameyn karin xataa ayaa lagu khasbaya, maskaxdiisuna micnahay u sameynaysay. So qofku hadduu micnahan sixi lahaa ama micnahan question gareyn lahaa, rabitaanku maybe waa yaraan lahaa. Laakiin inta badan qofku waxaa arkaysaa micnahaas inuuba aaminsan yahay inay runtii tahay. Maxaan ula jeedaa?
Waxaan ula jeeda waxa weeye, qofkii laba waxyaabood buu kala saari laayahay. Number one, factigii iyo storygii, xaqiiqdii iyo sheekadu qofka isugu sheekeynaya, labadaasuu kala saari laaya. Halkan aan kaa tusayaa, xaqiiqdii iyo sheekadii ayuu kala saari laaya. So waa kan. So thoughtkii, fikraddii qofku ku fakeray iyo xaqiiqdii qofka kala saari laaya. Waxa dhacay waa maxay? Xaqiiqda meesha taal waa maxay? Xaqiiqda waxa weeye telefonka in SMS lagaala soo daahay keliya, SMS lagaala soo daahay. Sheekada adigu nafsadaada ugu sheekeynaysana waxa weeye, "They don't respect me," may ixtiraamayaan, way ignore gareynayaan sheekadaadii weeye. Soo dhibti waxa weeye, adiga xaqiiqdii baad ka cararaysaa, sheekadii baa waxaad aaminsan tahay inay tahay tan realityga iyo xaqiiqdii keliya jirtay baad aaminaysaa. So dhibtu halkaasay ka dhalanaysaa. So markaad aamintid every time aad saxsanaatidna, maskaxdaada waa ku save garaynaysaa. 100-ka jeer aad khaldanaatidna, marnaba lama save garaynayo. So tan waa mind readingka waxa loo yaqaano, waana mid ka mid a waxyaabaha ugu dhibta badan oo qofku hadduusan kala saari karin maskaxdaadu warheedhe waxay u samaysan tahay inay sheeko abuurto. Every time ay sheeko ku abuurtaan, haddaada wax su'aala ka keenan oo waxa ay kuu sheegto aad u aaminaysa inay xaqiiqdii tahay, waa dhibaato. Midkaana waa midka waxyaabaha ugu badan oo aan hadda marxaladaha iyo ardayda aan waxbarayo oo loo yaqaano stagekans ama lix ama saddexda marxaladood ee barashada nafsadda. Phaseka koowaad ardayda ila dhamaysay marxaladan ama programkan qeybtiisa labaad, phaseka koowaad, wejiga labaad, wejiga koowaad baan ka wadaa, wejiga koowaad qeybtan. Okay, casharkan baan uga hadalnaa understanding thoughts and emotions, inuu qofku fahmaya afkaartiisa iyo shucuurtiisa, waana mid ka mid a waxyaabaha ugu muhiimsan. Okay, haddana hoos waxaan kuu dhigayaa linki kaa caawinaya inaad arki kartid ardayda caddayntoodii iyo waxyaabaha ay programka ka faa'iideen. Waadna ka arki kartaa hadaladooda dhexdooda in waxa ugu weyn aan isku dayo ardayda inaan ku tababaro wax weeyaan in ay mar kastaba su'aal ka keeni karaan afkaartooda, inay su'aal ka keeni karaan oo wax kastoo maskaxdaada kuu sheegtay inaadan 100% aadan aaminin. Bas haddaa si fudud kuugu dhigo, saana kugu fahansiinaya in aadan marka maskaxdaada waxa ay kuu sheegaysa aadan aaminin. Qaabkan yarka baan kugu sharaxaya. Imagine qofa waxaa jira security weeyaan, dhaluu mar kastaba hor fadhiyaa. Waxaa lagu tababaray ninkan button baa loo diyaariyay, buttonkan meesha yaala. Markasta waxaa lagu tababaray, haddaad aragtid qof dhar gaduuda qaba, buttonkan taabo. Every time haddaad qof dhar gaduuda aragtid, buttonkan taabo. Wuu ku tababaran yahay. So maanta haddii xatay booskii meesha lahaa, hadduu xataa dhar gaduuda ku yimaado, qofkan shaqadiisa intaas kaliya wey. Hadduu arko qof gaduuda, buttonku taabanaya. So buttonka adiga lagu taabanaya, taabashada buttonka lagu taabtay, alarm bay ku yeeranaysaa, wii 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 wii, macnaha khatar baa ku jirnaa, khatar baa ku jirnaa, khatar baa ku jirnaa. Haddaa si fudud kuugu dhigo. So qofkan marnaba isagu su'aal isma weydiiyo. Maskaxdaaduna iyagu waxyaabay aaminsan tahay iyo baahideeda iyo cabsideeda iyo waxyaabahaas oo dhan marnaba isma weydiinayso waxa marunbaa, ma sax baa mise waa khalad. Waxay aaminsaneed iyo waxyaabihii cabsidaada iyo baahidaada khatar ku imaanaya, mar kastaba la arkaba hornkaa lagu yeerinaya, waa lagu qeylinaya, alarmkaa la yeerinaya, wuu wuu wuu, khatar baa timi, khatar baa timi, khatar baa timi. So adigaa lagaa rabaa inaad isweydiin kartid, okay, maskaxdeeda waan fahmayay, sidaan bay waaye dhan usoo dhaqmaysay, ee ma run baa khatartan mise waa been? Waxyaabahan ii sheegayso qofkan inuu ixtiraam dare igula dhaqmay, ma run baa ma been baa? Maxaa xaqiiqa oo fact oo meesha yaala? Maxaa story aniga shakhsiyadda ama nafsadeeda ugu sheekeynaya? Maxaa story ah? Maxaa fact iyo xaqiiqa? Ina adigu isweydiinaysid baa laga rabaa. Waana waxa trainingka ugu badan oo ardayda aan ku tababarayo waa intaas. Okay, adigana hadda intaasaan ku fahansiinaya qaabkaad u sameyn lahayd. Ahobna waxaan rajaynaya inaad fahmi kartid insha Allah, because ardayda kale waxay ugu qaadatay inaan ku sharaxo wax ka badan 6 hours oo muddo one month ah, hal bil dhan aa u sharaxayay, oo total haddii laisku daro 6 hours ah aan ugu sharaxay. Balse hadda waxaan isku dayay hadda within 5 to 10 minutes inaan kugu fahansiin karo. Aan rajaynaya inaad tilaabo aad qaadi kartid haddii aadan awoodi karin inaad programka ama classka aad kusoo biiri kartid. So qaabkaad u samaynaysid wax weeyaan, fahan waddada ay marto. Marka ugu horeysa mind readingku, marka ugu horeysa waxaa dhacaya wax loo yaqaano assumptionka. Assumptionka waxa weeye inaad qiyaasaysid qofka kale wuxuu ula jeedo. Markay shucuurtaadu kacsan tahay, maskaxdaadu shucuurtaadu kacsan tahay, halka kore la joogo, ay maskaxdaadu samaynayso marka hore meaningkii, rabitaankiina lagu khasbayo markaas weeyaan. So hadda shucuurtaadu way kacday, micnihii wixii baa dhacay. Okay, fikraddii maskaxdaada waxaa la bilaabay, soo maaha, in ay micne ay ku samayso. Shucuurtaadiina way kacsan tahay, meesha ugu sarreysay joogtaa. Hadda waxaa lagu khasbayaa marka urge ama rabitaankii waa lagu khasbayaa inaad ficil qaadid. So ficilku wuxuu noqon karaa qofka inaad ka guratid, inaad zaa'id u wacdid, inaad difaac gashid iyo wax lamid ah. Ficil baa lagu khasbaya. Hadhow cawaaqib baa ka dhalanaysa. Cawaaqibta waxay noqonaysaa inaad khilaaf qofkii isugu dhacdaan, maybe isfahan waa, maybe inaad qofkii kala fogaataan, maanta inaad buuq ku jirtid.
So buuqaas markastana wuxuu abuuraya waxa weye derbigan adiga iyo qofkii kaloo bini aadanka ahaa, derbigaanu idin dhex dhigaya. Why? Because qofka inta badan waxyaabaha aad kala doodaysid maaha qofku waxa uu sameeyey, ee waxa weeye maskaxdaadu sheekada adiga ay ku abuurtay, historygaaga ama sheekadaada ayaad qofkan ku haysataa. Xaqiiqdu ma aha inaad qofkan waxa uu sameeyey aad kala doodaysid. Oo tusaale yariisa fududaan ku siinayaa. Adiga iyo lamaanahaagi weeye. Adigu waa kan, lamaanahaagiina waa kan, tusaale weeyaan. Okay. Buugga mobilka xoogaa yar isku buuqdeen, telefonkii baa waa midkiin baa telefonka jaray. Okay. Buuqi waa taagan yahay. Buuqi maadaama uu taagan yahay, adiga way ku dhibaysaa wax kastaba ina waxa jeceshaan meel kusoo dhamaadaan. So qofkii waad kala tagteen, point A baad ku kala tagteen, idinkoo point A isku haystaa ku kala tagteen. Adiga maskaxdaada gudaheedaa gashay. Maraa waxay soo diinaysaa hadda, waay buu qofkan ka wadaa, muxuu sidaan ugu dhaqmaya, wax lamida, wax lamida, wax lamida. Shucuurtaada hadda kor weeyaan. Maskaxdaadu sheekay ku abuuraysaa, meaning, micnaha lagu sameynaya. Micnahaas wuxuu kuu khasbaya inaad ficil aad samaysid. So ficilkaaga maybe wuxuu noqday inaad ka goysato qofkan, waana qofkan ma raba anigu, ama inaad ka hamustid. Micnaha midaas go-aanka lagugu soo saaray midaas u ahaa. So inta aan waxyaabaha aad ku jirtid oo dhan, A waa adu waa ka tagaysaa, B baa maraysaa, B waa kasii tagtay, C waa maraysaa, C waa ka tagtay, D baa maraysaa. Hadda adigoo D maraya buu qofkan hadda kuu soo laabanaya. Waxaa la rabaa in la heshiiyo. Qofkan A buu ku taagnaa, balse adigu A mar horaa ka tagtay, B na mar horaa ka tagtay, C na mar horaa ka tagtay, D baa maraysaa. Qofkii haye, labadiina buuqi khilaafa idin dhex yaala. Qofku wuxuu malaynayaa inaa A ka doodaysaa, laakiin adigu A baa ka tagtay. Qofkaana A buu kaa raaligelinaya, adiguna D baa joogtaa. So waxaa arkaysaa mar kastaba khilaafkeen iyo problemkeen inuu sii badanayo. Why? Because waxaad aaminaysaa every time maskaxdaadu sheekooyinka ay ku sameynayaan, ku sameynayso, inay mar kastaba reality tahay. Meela fahmaysaa? Dhibtuna waxa weeyaan oo ugu badan waxa weeye markaad aamintay maskaxdaada waxyaabaha ay ku sheegayso, iyadiibaa ku kaa caawinaysa inaad raadisid cadaymihii, oo marka hadhow ku waraysta boqolaal cadaymaa ii keeni kartaa. Dhibaatadu intaa weeyaan. Because haddaad adiga caawinaysa maskaxdaada waxa ay kuu sheegaysay, caddaymihiina isla raadinaysaan, anaa 100% ku huba caddaymo waa la helaya. Haddii xataa aan la helin, caddaymo waa la samayn karaa. Pastiga xataa waa laga soo samayn karaa. Oo waxaa dhici karta khalad 3 sano, 4 sano kahor qofkan uu kaa raaligeliyey hadda in caddayn laga dhigto. Reasonkuna waa maxay? Because sheekadan ba 100% la Aamina, waa in la xaqiijiyaa in ay run tahay. Yeah. Because maskaxdaada waxay ka doorbidaysa wax weeyaan in khaldanaada haddaan rabo, at least waan ogahay wax dhacaya. Maasaas maskaxdaada kugu celcelinaysa. So marka su-aashu waxa weeye, qaabka ayaad isaga xallin kartaa? Qaabka isaga xallin karta waxa weeyaan easyna. Okay, number one, kala saar marka ugu horeysa xaqiiqda iyo sheekooyinka adiga maskaxdaada ugu sheekeynaysid. Isweydii, "What do I actually know?" War anigu maxaan ogahay marka ugu horeysa? Waa maxay xaqiiqdaan ogahay? Ka sokow qofkan waxaan aaminsanahay inuu wuxuu ka wado iyo waxa uu sameynayo, halkaa iga dhig. Marka ugu horeysa, anigu waxaan ogahay waa maxay? Midaa isweydii. Okay, labo, stepka labaad waxa weeye, isku day bal inaad micnaha ay maskaxdaada kuu sameynayso aad question garayn kartid ama su'aala ka keeni kartid, aad isweydiin kartid, maybe qofkan sababta SMS-ka igala soo dahay, maybe wuu hurdaa, maybe gaari wuu wadaya, maybe busy shaqo ku jira, maybe game buu iska ciyaaraya, howlo kale ku mashquulsan yahay, maybe wuuba ilaaway, bini aadan way, telefonkiisu ilaaway. Kun micno samee kala duwan. Midaasaa kaa caawinaya. Maxaan kugu dhahay? Markay shucuurtaadu kacsan tahay, halkaa kore ay jirto, maskaxdaadu meaning bay samaynaysaa. Meaningkaana rabitaan buu kuu khasbayaa aaj oo rabitaan inaad ficil qaadid. So ficilkan suu u yaraada, hadhow ficil aada ka regret garaynaysa, ka shalaynaysa intaad qaadi lahayd, meaningkan badi, micno badan ka samee, micno badan. Taasaa kaa caawinaysa in realityga aad usoo laaban kartid, aadan ku noolaanin maskaxdaada gudaheeda iyo maskaxdaada waxa ay kuu sheegayso. Micno kala duwan samee. So qofku mathalan ba wuxuu kugu leeyahay, okay, ma waxaa rabtaa inaan anigu waxaan u jeedo in aan inkirayo? So waxa weye, maxaad u jeedaa? Maxaad ujeeda waa maxay? Because anigu waxaan u jeedin waxa weeye qofkan inuu telefonka SMS u dirto uu kaaga soo jawaabi waayo. Ma diyaar ma u tahay in aad si toosa u caddayn kartid in telefonka sababtu kaa qaadan waaye ay tahay inuu ixtiraam darro kuula jeedo ama uu qof kale kuu khiyaanayo? Caddayn caadiya ma keeni kartaa? Markaasaa bilaabaya qofku wuxuu kugu leeyahay, okay, waan ogahay inta badan qofka waxaanu samey, inta badan iga dhaaf. Caddayn xilligan hadda la jooga caddayn ma isiin kartaa? Qofku wuxuu kugu leeyahay maya, hadduu runta kuu sheegayo. So realitygu waxa weeye aan u jeedin waxa weeye SMS keliya lagaaga soo jawaabi waaye, nothing else aan ognahay ma laha. Maybe qofku waaba dhintayba, Ilaah u naxariisto, maxaa ka ogtay? So maskaxdaada ku train garay inaad adigu wadooyin kale ay raaci karto oo.
Adigu every time maskaxdaada waxa ay ku keento aad question iyo su-aal ka keeni kartid, at least inta aadan raacin. Tilaabada saddexaad waxa weeyaan, dadka wax weydii, weydii waxyaabahaad adigu qiyaastay, gees iska dhig, qofka weydii. Hadana qofka weydiinta xataa waxaa jira qaab wax qofka loo weydiiyo. Tusaale kale, qofku ku imaanaya wuxuu ku leeyahay, "Maxaa telefonka iga qaban weyday? Maxaa ii inkiraysay? Ama maxaa ixtiraam darada igula dhaqmayso? Maxaa telefonka ma isla markii iga soo jawaabtay?" No, taas waxa weye already go'aanka waa soo qaadatay qofkan inuu wuxuu kugu sameynaya ixtiraam daro tahay. Adigoona go'aan qaadan, kasoo qaad inaadan xabad ogeyn, zero ka tahay sheegaan, qofka weydii: "War, maxaa haysaa? Mar dhowta SMS baa kaa sugayay, ilaa hadda jawaab ma helina, maxaa kugu dhacay?" Qofka isaga kuu sheegaya waxaasi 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 ahaaye. Laakiin dhibaatadu wax weye, haddaad already adiga go'aankaad soo qaadatay, assumptionka aad samaysay, go'aankaad soo qaadatay, sometimes xataa waxaa dhacaysa qofku markuu wax kuu sheego, jawaab kuu sheego, waxaa la barbar dhigaysaa waxaad adigu aaminsaneed. Wuxuu kuu sheegay waxay kula muuqanayaan been, maba aaminaysidba, maba aaminaysid. Already go'aankaaga waad qaadatay. So maskaxdaadu waxay kuu sheegaysaa su'aal ka keen, micno kala fara badan u samee, kadibna qofka toos u weydii adigoo isaga jawaabta ka sugaya. Bas, waxaa la barbardhigaysa markaa ma jiraan. Saddex so tilaabo, labada tilaabo haddii aad samaysid, okay, waa labada tilaabada ugu muhiimsan. Haddii aad rabtid dabcan inaad waxaan aad si qoto dheer aad u fahantid, waxaan saan kuu sheegay, linkiga hoose waxaan ku dhigi doonaa ardaydii oo programkan hadda phase one-ka markaan dhameynay, marxaladda koowaad aan dhameynay, ardaydii dhamaysay marxaladda koowaad ila dhamaysay, phaseka koowaad ila dhamaysay, testimonialkooda, cadeyntooda baa dhegeysan kartaa. Waxaan arkaysaa mind readingku ama in qof kaloo bini aadan maskaxdiisa akhrinaysid ay tahay mid ka mid a waxyaabaha ugu dhibta badan ama ugu adag inay tahay. Ardadan intooda badan andhigana 99% way ku guuleysteen in ay midaas ka takhalusi karaan, oo hadda ay siisay xasilooni iyo degenaanshiyo fara badan. Iyaga codkooda, iyaga testimonialkooda, cadeyntooda kun jeer kuugu filan. So haddaad rabtid, programkaad kusoo biiri karta, ay ku saamaxayso inaad iska diiwaangelin kartid. Markaas ayaad si fiican ama si qoto dheer insha Allah u fahmaysaa maskaxdaadu, afkaartaada iyo shucuurtaada. Stagekan ama marxaladan labaad ayaana si fiican iyo si qoto dheer uga hadlaa marxaladan, understanding thoughts and emotions, inaad fahmi kartid afkaartaada iyo shucuurtaadu qaabka ay u shaqeynayso, iyagu aysan ku waalayn ama maamulka aysan ku haynin. Dabcan haddii ay adiga waqtiga uusan ku saamaxayn ama aad maybe dakhliga iyo waxyaabaha uusan ku saamaxayn, still weli YouTube-ka markastaba muuqaalo free oo saan oo kale ah aan wax badan kugu fahansiinay insha Allah waa kusoo gelin doonaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iiday. Ilaahun channelkana subscribe dhahdid. Khayr aad u fara badanna waa ku rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Bye.